Bogse gaariga ku rara soo ma aragtaan? Alla mid Ilaahay kuwa Ilaahay qaxiyey baa i qaxinahaya. Gaariga hadda alaabadaas meel aan geeya ma hayo, meel allaale iyo meel aan dhigo. Ilaahay idin jabi, Ilaahay rimayada idinka soo rid, kansar Alla iyo rimayada idinkaga rid. Ha dhalina waxba, meel ha dhiganina, guryaha degina, saa u socda insha Allah. Ilaahay baa idin codsanaya. Yaa warnaag oo waxaa jirta guumays, weji guumaysa lahoo meeshaas ka soo hadasho oo weji xun oo weji guumaysa lahoo marba meel u dhoofto oo yaa inbaa wargareeyey iyo meel laga keenay oo garacad ah, garacad oo fadara ah weeye, fadara ah oo naagtaas ha laga qabto dadka Soomaalida ah. Allah yaa bilaahi, naagtaa gafanaha ah, gafanaha ah, wallaahi yaa bilaahi, oo burandho la baxday waa in laga qabto ummadda. Wallaahi yaa bilaahi, waa naagtaa gafanaha ah. Waxaasoo dhani bal waxay samaynaysaa macad naag Soomaali, naagaha Soomaalida kintarkay jiida waxa, wallaahi bilaahi, rimayga jiidaa dhiladaas. Nimanka caddaanka oo dhanna guska u jaqdaa, iska ilaaliya. Anaa runta idiin sheegahaya, sharmuutada dhilada ah. Wallaahi yaa bilaahi tallaahi, aniga waxaa la ii sheegay, aniga ma apartmentigaana lacag siisa, gift u soo dirta nimanka xuna caligari oo guska dhaadheer baa fuula dhilada, dhiladu dhashay ayahay. Sharmuutoy, isrii agabtoon igama badnide. Maxaa naayaa laynala kaasiiyay? Naayaa, ayaan dhawoodba adigoo khamriga cabbaha ee derbiyada lagaa soo qabtayo aad maxaa idhahdaa ee dad lagaa soo dhigay. Markaas annaga nagu tutumanaysa annaga. Naayaa, calanka anaa naayaa, calan goormaa huwata naayaa? Dhilaya dhilada dhashay, calanka naayaa goormaa huwata? Calanka Soomaaliya naayaa maadaa huwada naayaa? Yaa ku dhala horta adiga marka ugu horeysa? Oorfanaya, oorfanadu dhashay, yaa ku dhala horta marka ugu horeysa? Noo sheeg adiga. Anaga afka nala soo gelaya naaya, anaga noo talinaya naaya. Ninkii gus ku geliyay baa ku yidhi dadka usoo tali oo dadka soo maag oo adiga iyo naagta hortaan xun oo muluw lagu sheegahay iyo eydan eydin aad tiino dhan waa la idinka shaqaynayaa oo waa la idinka celinayaa. Waayo waxa weeyaan naaga aad u xun oo kibray baa tiin, kibray oo gafana ah oo waxaa tiin kulligeed wada fadra ah oo meel allaala meela ka yimaadeen lama garacyo ah oo oorfan ah, meel allaala meela ka yimaadeen aan la aqoonin oo dhilooyin ah. Adinka mooyaane wax nimanka idin wasa mooye wax koo idin yaqaana ma laho. Guska idin galay ee idin galay ee biyaha qurunka fadaraha idinku soo shubay mooyaane meel allaala nobody know you. Nobody else know you, all of you, this women. No one know you. The man fuck you and put his stupid penis and thrown on his bad sperm. That's only man know you. No one else know you. So you need to stay away from my family and go where you came from. Go wherever you work. Go your village. Go your house. Go your work. Stay away from me. Stay away from my mom. Stay away from my brother. Stay away from my sister. Don't talk about. I know your quarter words. I know your gang words. I know whatever you talking. Waxaa ku hadlaysa dhan waa aqaana aniga. Yaa car haddaa dhilooyin dhiloonta nasabadaa sheeganaysaan, qabiil baa sheeganaysaan, mana abtirsan kartaan. Waxaa tiina male toona xitaa reerihiinu degaana lama yaqaano. Naayaada intaa bannaankaasaa joogtaano niman ada oo lacag leh iyo waxaana Soomaaliya dhacaysaano tuugaa la shaqaysataan. Ma aad soo baxaysaan bannaanka, kuma soo baxaysaan oo runta ma soo sheegaysaan, isma keenaysaan. Who are you? Markaasa annaga danaheena iyo businessyadana ayaa ku jirtaan. You are our business. We don't know who you are. Sumadaadana lama yaqaano. You know we don't know who you are. You not look like us. You not even have some just even you not even have you don't we not you not even look like us. You not look like even you know who we are. You don't even know who we are, ladies. You don't even know who we are, ladies. I'm telling you, ladies. Wallahi billahi oo gafaraha ah, gafaraha oo dhiiga dadka cabe khaati baa ka joognaa. Wallaahi bilaahi, eyda eydu dhashay. Naayaada siilashiina urhaya u sheega, shiilashiina urhaya oo fadaraha ah oo nimanka idin wasan way aydnaan nin qolada iyo waxaa tiin aan aqoon. Naayaa, annaga markaa businesskeena ku jirtaan. Naayaa, women, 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 get out my phone, get out. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kuu sheegayaa businesskayga ka baxnayaa. Naayaa, adiga oo adduunka aan joogin oo waxaa tahay aana jirin baa naayaa annaga adduunka mari jirnay. Okay, annaga waddanka Maraykan anaga askeen. Naayaa, maada iga soo, you know picking me up from the airport. You pick me up airportka iga soo qaadinaya. Sharmuta iyo sharmutada dhasha, sharmutooyin sharmutooyinka dhaleen, airportka ma idinkaa iga soo qaada aniga? Ma idinka aniga guri ii kiray aniga?
Ma adinkaa nasabadiinna wase? Nasabad ma lihidin, fadaraad tihiin, waxaad tihiin qurun, waxaad tihiin midgo, waxaad tihiin waxaan nasabad lahayn, wax aan meel ka yimaadeen la aqoon baa tihiine. Flower baa dhaya, flower xagaa ka noqotanaya? Who are you? Geelayaga mooyaane geela saddex nambar lagu dhigo oo saddex alif lagu dhigo ma jire. Geelayaga dhayaa, sumadiisa maadaa lahaa? Sumada geelayaga maadaa lahaa? Sumada geelayaga maadaa lahaa? Aabbaha kuwasi. You're not a camel. The only camel has this particular sumada. Only a camel. Geela sumadayada geelayaga un baa lahaa. It's only a camel. Only my grandfather, my great grandfather has this numbers. No one else has other numbers. So now you become a camel, you become a family, you become a business. You are farther than us. You flown on us. We don't even know you women. You, I call you women because all men and women, you all of you women. Women, nothing else, women. And all of you penis go in you. Because why you try and mess with my, you raping my own mother for 10 years. 10 years. And you know what you need to rape? You think all rape? You think all rape, that's all you think about. You don't think be a nice, you don't think peace, you don't think nicely, you don't think, stay away from people. You are chase them away from their own home, their own homeland. You follow us here. So we have right to say anything that we want to say. We only not put our hands on you because the law. But you know why? If you not stay away from my mother, I know your coded words. I know you're talking about my mom. I know you're talking about my brother. I know you're talking about my sister. You talking about my brother. He had a kidney failure. My brother was given away. My brother has a suffer. My brother, nobody support him. My brother are dying. My brother is sick. My brother, no one Somali people visiting him. You are Somali, all you fucking bitches. Fucking motherfucking bitches, gays and women. You are so selfish. Nothing else but for just you working somebody. You are no business. You did you working somebody. You are working somebody. And you know why? You're gonna work somebody. Very soon you're gonna work somebody. All of you are gonna be a slave. You're talking about a slave. No, you never been slave. You are a liar. But you're gonna be slave very soon. I am telling you. I am telling you, work in restaurants, hotels, this, and you're gonna have your ass all gap. And your first time, everything will be taken away from you very soon because you're such just sitting home and not doing anything and trying to take advantage of disabled and the people cannot get up the bed and the sick people when they cannot get up bed, you just come them, rape them, rape them, not support them. That's all you do. That's all your jobs. Destroy people, destroy people. Everybody fights something to do, some children, some house, some job, and you come follow us, destroy us. You people, people, stay away from us, stay away from us. Waryaa,